Maxaynu ka naqaanaa maskaxda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uulka ugu wanaagsan mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay ka marakaceen mucaarad iyo muxaafid dadka reer Somaliland muddo 8 bilood ah? Waa mas-uulka ugu dhow madaxweynaha, had iyo jeerbana aad aragto isaga oo dhinac socda, waxaana shakhsiyadiisa lagu qiimeeyey 8-daa bilood ee ay jirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro nin cid walba soo dhoweeya oo dadka reer Somaliland ay isugu mid yihiin mucaarad iyo muxaafidba, halka ay dadka qaarna aaminsan yihiin wareegtada keliya ee najaxday ee madaxweynuhu uu la eegtay meeshii ku habboonayd inuu yahay mas-uulkani. Waxaana la odorosayaa shakhsigani inuu noqon doono kan ugu saamaynta badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inta ay talada hayso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Shacbiyad iyo sumcadu kala hadhaayo sida uu shaqadiisa u gudanayo. Mas-uulka tilmaamahan oo dhan ku sifoobay waa Cabdulqaadir Saalax Iidle oo ah Chief of Staffka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muddadii xisbiga Waddani uu mucaaradka ahaana waxa uu ahaa xogayihii gaarka ahaa ee murashaxa amase guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyada oo uu ka mid yahay ruug cadaagii lasoo bilaabay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani siyaasadda. Cabduqaadir waxa uu ka soo jeedaa galbeedka gobolka Sanaag, waana shakhsi firfircoon oo muddo 8 bilood ah ka dhex muuqday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay dadku isugu markhaati fureen inuu yahay mas-uul dhexdhexaada oo aan mucaaradka iyo muxaafidka kala dhaweysanayn, iyada oo dhowaan uu ka faallooday Professor Axmed Ismaaciil Samatar sidii uu u qaabilay ee isaga iyo madaxweynaha ballantooda u sameeyey, iyadoo ay jiraan dad kale oo badan oo ka mahad sheeganaya, aaminsanna inay tahay dikreytada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay ee najaxday amase uu ku hubsaday halkii ay ku habboonayd iyo shakhsi u qalmaa in aan agtiisa laga waayin mar walba, maadaama oo uu shacabka isku soo dhaweynayo iyo madaxweynaha. Chief Iidle ayaana sidaasi ku noqday maskaxda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo shakhsi gobonnimadiisu ay ka muuqatay mas-uuliyiintii kale ee uu madaxweynuhu magacaabay.